Weligayba kalluun ma cunin.
Weligaa?
Weligay. Dagaalkii aan Amxaarada berigaana ku jiray yaa karaatoon baabuur kalluuna dowladdu saa u soo rogi jirtay. Waxaan ka tegi jiray markay goostaan askartu, meel ka fog baan tegi fadhiisan jiray.
Maxaad u tegi jirtay?
Kalluunkaan ka carari jiray. Waxaan kaloo kuu sheegayaa.
Ma urtiisaad ku xanuunsan jirtay?
Waan urtiisa waa ka maror dilaaci jiray.
Maxaad kaloo ii sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, haddii xaalad dagaal iyo dhaawac kugu yimaado, laba shay midna weligaa ha cuni, dhaawac way u daran yihiin.
yimaado,
Saddex shay: kalluunka, timirta iyo barida xoolaha idaha.
Waa koo.
Barida haddaad cunto xabadi kugu dhacdo, lagu daaweyn maayo. Oy jirka ku jirto, irbad lagugu dhufan maayo, antibiotic lagu siin maayo.
Maxaa sababay?
Way kugu sababaysaa, iyadaa ku jirto ka awood badan.
Waa laba daawo marka.
Waa laba daawo aan isqabanayn.
Waa qodob.
Kalluunka iyo timirta. Timirta haddii aad cunto oo xabad kugu dhacdo, midh xinjira yeelan mayso, dhiigu joogsan maayo, dhiig waa kaa dhamaanaya, xinjirtay baabiinaysaa.
Waa qodob labaad.
Kalluunkaa yimi, dubkuba waa kaa horaya oo jirkaagu waa soconaya. Dhuxul madow markiiba markay xabaddu taabato kalluun cunka, markiiba dhuxul madow buu noqonaya, waa qurmayaaba. Saddexdaa weliga xaalad hadday kula kulanto, xaalad dagaal, saddexdaa ha u dhowaan.